Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu daafurayay olole dhanka caafimaadka ah oo looga hortegayo caqabadaha caafimaad ee ka jira Soomaaliya, waxaana munaasabadaas soo qabanqaabisay hay'adda Qatar Charity. Munaasabadda daafurka ololahan waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Qatar ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, bahda caafimaadka, mas'uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha hay'adda Qatar Charity ee Soomaaliya. Cabdifataax Aadan Macalim, guddoomiyaha Qatar Charity ee Soomaaliya, ayaa ugu horeynba hadalka qaatay, isagoona ka hadlay muhiimadda uu barnaamijkan leeyahay iyo goobaha ay doonayaan inay gaarsiiyaan ololahan.
Runtii waxaa sharaf inoo ah in aan nahay hay'adda waqti badan gelisay sectorka social protectionka ama caruurta, oo ilaa iyo 23,000 caruur oo agoon ah aan si joogta ah kafaalo u siino bil walbaba. Runtii muddo dheeraan isbitaalada booqanaynay. Waxaa maanta fursad nala ah inuu Doctor Cabdirasaaq nala joogo, oon dhowr jeer isbitaalka ugu tagnay, isbitaal Banaadirba tiimkaan ugu tegaynay. Waxaa ugu badan ee runtii qayladhaantu ay ka jirtaa waxay ahayd caruurta ku dhalanaya cudurrada la xiriira wadnaha ee aan dalka waxba looga qaban karin. Waxaan isku dayi doonaa baahidaas qayb ka mida bal inaan address gareyno, annagoo isku xiri doona meelaha barakacyaasha kaamamka ku yaala, maxaa la MCH-yada ku yaala, inaan geenno adeegyada noocaas oo kale ah oo ay ka faa'iideysan doonaan dadka qaba cudurrada lala noolaado. Inaan runtii si gaara ugu mahadceliyo wasaaradda caafimaadka, oo haddaysan nala daadejin lahayn hawshan aysan suuragal noqon lahayn. Wasaaraddu waa hooyadii caafimaadka ee dalka. Waa ku faraxsannahay marka in aan wada shaqayntaas wada yeelanay.
Dhanka kale, mas'uuliyiintii ka qayb gashay kulanka oo isugu jiray bahda caafimaadka, xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka ayaa dhankooda soo dhaweeyey ololahan ay daafurtay hay'adda Qatar Charity, waxayna mahad ballaaran u jeediyeen hay'adda iyo dowladda dalka Qatar oo taageero dhinac walba siinaysa bulshada Soomaaliyeed.
Wasiir, waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo hay'adda Qatar, Qatar Alkhayriya iyo Qatar Red Crescent iyo kulul hay'aat alqadariya ee dowladda Qatar iyo shacabka Qatar, oo ka jawaaba baahiyaha dhabta ee dadka ah, oo ka jawaaba dadka duruuftooda waxa ay qusayso oo tangible-ka ah, oo ka taga raad rasmi ah oo caafimaadka ah. Runtii waxaan ka mahadcelinayaa garab istaagga guud ahaan health sectorka Soomaaliya ay garab taagan yihiin oo ay fuliyaan mashaariic caafimaad oo bulshada gaaraysa, mashaariic caafimaad oo aysan ku hareereysnayn lakabyada dhibka badan ee UN iyo khawaajaadka lagu yaqaano, oo ka soo qaad qofkii deeqda bixinaaye, toos u geey qofkii maskiinka ahaa. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga mahadceliyo haddii la yidhahdo. Waxay ka jawaabeen baahida dadka. Adduunka hadda wuu isbedelooyaa. Shifting waxaa loo sameeyey cudurrada aan la kala qaadin, cudurrada raaga, dhiigkarkii, wadnihii, ilmihii iyo mashaakilkii. Meesheenii hore ee healthy education iyo talk talk ma joogaane, waxay aadeen wax taabanaya runtii 30 qof oo wadnaha loo qalaayo, dadka nafaqadarida ba'an ee complication ku dhacay ee la daaweynayo. Marka waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo. Waa tangible issues oo wax la taaban kara ah. Soomaaliya mashaakilkeedu wuu badan yahay. Hooyo uur leh oo dhiban oo waddanka ugu liita adduunkana hooyo ku ureysato, caruurtaas nafaqadarida ba'anoo ku jiro oo kunkii canigoo noo dhasho 40 iyo xoogaha ka dhinto.
Maamul gobolka Banaadir waxaa farxad u ah inay arrinkan maanta goobjooga ka ahaadaan furitaanka waxyaalaha ugu muhiimsan bini aadamku uu imtixaanaadka Allah subxaana wa tacaala ay ka mid yihiin ummaddeena ku dhaco, sida maxaa la yidhaahdaa, nafaqaynta caruurta daada yar oo nafaqaynta u baahan, maxaa la yidhahdaa, cudurrada furanka, maxaa la yidhaahdaa, indhafiiqada guud ahaan dalka laga sameynayo, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir. Intaas wuxuu idin garab taagan yahay inuu idinku mahad celiyo uuna kaalinta kaga aadanna idinkaga fududeeyo maxaa la yidhahdaa, munaasabadan. Qatar Charity iyo guud ahaan dowladda Qatar waa dowlad saaxiib dhow la ah dalka Soomaaliya, dhinac walbana ka taageera. Warbixintii Doctor Muumin uu baxshan ay ka mid ahayd in agoon fara badan Soomaali gaarayo tiradeeda 23,000, dadka ugu badan ay yihiin dadka reer Muqdisho. Aan ku qiyaasi karo 50% ah inay yihiin dadka Muqdisho ku nool dadka ay racaayeen, waana kaga mahadcelinaa.
Mashaariicdan lasoo bandhigay oo ololaha ee u sameynaysa Qatar Charity, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa ka wasaarad caafimaad ahaan, sababtoo ah waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Qatar Charity maanta ma soo bilaabin hawshan, weligeeday ku jirtay. 15-kii aniga naftigayga waa la soo shaqeeyey, muxuu ahaa, wasaaradda caafimaadka ma ahayn markaas.
Humanitarian aan ka shaqaynayay. Qatar Charity wax badan ee waddankan ka qabatay. Mashaariicdan hadda maanta la daafuraayana waa mashaariic aad iyo aad ugu baahan dadka iyo dalkeennaba.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.